الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan halkan ku qaban doonaa xaflad la qabto tii ugu qiimo iyo qaayo badneed ayaan halkan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Xafladdaas macnaha ay xambaarsan tahay waxaa waaye arday Qur-aanka Kariimka ee dhammaysay, xifdisay, oo shahaado taxfiidul Qur'aan ee la siinayo, iyo weliba tartan Qur'aan ah oo in muddo ah aan soo wadnay ee goordhow la soo gebagabeeyey tartankii asaga ahaa. Ardadii kaalimaha hore soo galay jaa-isooyin aan siinayno. Xafladda marka tarkiibkaas weeyaanoo laba qeyb bay iska tarkiibsan tahay insha Allahu tacaala. Xafladda intaanaan usii gudagelin ayaa waxaan doonayaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan Qur-aanka Kariimka ah aan ku furfuranno, kadibna tacliiq yar culummada qaar ka mid ee ay noo soo jeediyaan, maadaama foodda ay nagu soo hayso maalmihii khayrka badnaa ee loo baahan yahay in laisku baraarujiyo. Waxaa marka aan u wacayaa wiil noogu furfuran doono Qur-aanka Kariimka ah. Wiilkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaalid Mukhtaar Xasan. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. صدق الله العظيم.
Tacaala ardayga Qur-aanka noo akhriyey iyo dhammaan ardada halkan fadhidaba Ilaahay waxaan ooga baryayaa Qur-aanka Kariimka ah way barteen oo way xifdiyeen inuu Ilaahay ku xasiliyo insha Allahu tacaala. Maanta xafladda halkan aan ku qabanayno waa xaflad la qabto xafladda ugu qiimaha badan weeyaan, maxaa yeelay waxay iska tarkiibsan tahay tartan Qur'aan oo in muddo ah la soo waday khatinkiisa iyo arday dhammaysay Qur-aanka xifdisay shahaado bixinteeda. Halkan waxaa maanta xafladda ku qabanayaa Madillatu Alashcariya.
Dalladda ku midowday madaarista Al Ashcariya. Runtii madaaristaas warbixinteeda waa inuu dhammayn doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bilooyinka hadda fooda, maalmaha hadda fooda lagu soo haayo, sidaad ogtihiinba waa maalmo khayraad, waa maalmihii xajka weeyaan. Marka waxaan rabaa intii munaasabadda aanan usii gudagelin tacliiq yar inuu noo soo jeediyo Macalin Abuukar Macalin Maxamed, falyatafadal mashkuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين. اللهم صل وسلم وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. إخواني في الله، أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihiina waafajiyey xafladan qaayaha ay qiimaha badan, tii la qabtoontii ugu qaayaha badan weeye. Ikhwaani, waxaan doonayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan soo kokoobo, maadaama waqtigiina aada u yaryahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaan isbarno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u dardaaranay ba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa la siiyey kitaabka, aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ba Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ummadihii hore oo idinka horeeyey, iyo iyaakum ba Ilaahay leeyahay, oo idinkaba ummadii Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan u dardaaranay an ittaquu llah ba Ilaahay leeyahay, in Ilaahay ka cabsatiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu raaciyey: wain takfuruu faina lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi ba Ilaahay, wa kaana Allahu ganiyan xamiida. Ilaahay wuxuu yidhi haddii u cabsiisaan oo amarka idin diidaan, Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka anaa iska leh, ardadan anaa iska leh baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddee meel kale aadi weeyaan macnaha. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintana Ilaahay rasuulkiisa rumeeyanow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, waquuluu dhaha baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qawlan sadiidan, hadal sawaaba toosan ku hadla baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday haddaan ka cabsano, hadal wanaagsanna aan ku hadalno, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuslix lakum acmaalakum baa Ilaahay yidhi, acmaashiina idin wanaajinaynaa, wayakfir lakum dunuubakum baa Ilaahay yidhi, dunuubtiina idin dhaafaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman yudic illaha warasuulah, id alla intii adeecda Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu dhahay kuwaas way liibaaneen, fawzan cadiima baa Ilaahay yidhi, liibaan aad u weyn ayaa liibaaneen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ittaqi illaha xaytumaa kunta.
Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Meel alla meesha aad u joogto Ilaahay u cabso subxaanahu wa tacaala. Haddii keligaada tahay, Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Haddii lagula joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Haddii suuqa joogto, Ilaahay ka cabso weeyaan. Xaytumaa kunta baa Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay marmar waxaa dhacdaa haddii lagula joogo Ilaahayna ka cabsato, haddii keligaada noqotona in waxyaalo qaar inaad samaysaa laga yaaba, walaalayaal. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum baa Ilaahay yidhi. Dadkii aska qarinaysiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi baa Ilaahay leey. Ilaahayna iskama qarisaan, kama xishootaan baa Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Ilaahay macahum wey. Marka ikhwaani fillah, nabigu marka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: xaytumaa kunta Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasanata baa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam baa tahay, gaf baa kaa dhacaya. Gaf maxaa la doonayaa marka? Inaad raaciso gafkaada, wanaagna raaciso weeyaan. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shayga xasanaadka wuxuu tegsiyaa shayga sayi'aadka ah. Nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkan waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Ikhwaani fillaah, akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid tahay weeyaan. Marka waxaa la doonayaa, ikhwaani fillaah, qof walba Ilaahayna ka cabsado subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Hadda majliskan waa majlisul Qur'aan weeyaan. Waxaa weeyaan Qur'aankan waxaa weeye insha Allah hal daqiiqaan siinayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu khayrka badan, waxaa ugu fadli badan, ugu sharaf badan kan Qur'aanka bartay haddana dadka sii baraya weeyaan. Waa mucallimiinta halkan fadhiyaa weeyaan, iyo dadka Qur'aanka xifdiyey oo doonaya in diinta hadda sii bartaan oo mucallimiin noqdaan. Yaa nabigeena amaana calayhi salaatu wasalaam. Kan Qur'aanka bartay haddana dadka sii baray waa khayru nnaasi baa nabiga ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: war iqra'u lqur'aana baa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Daba Qur'aanka akhriya baa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fa inahu Qur'aanka Ilaahay wuxuu dhahay, rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, yaati uu imaanaya yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, shafiican liasxaabi baa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ilmaha hadday Qur'aanka bartaan oo ku camal falaan, maalinta qiyaama nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam labadii waalid ilmaha dhaleen in Ilaahay uu xeri doono, taaj baa Ilaahay uu xeri doonaa subxaana wa Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu dhahay: famaa dannukum biladii camila baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maadaama waalidiintii saas loo abaalmariyey oo loo xiray taaj loo xiray oo jannada laga keenay, maxaad u malaysay ma nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam midka Qur'aanka bartay haddana ku camal falay, maxaad u malaysay baa Ilaahay yidhi subxaana wa rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, waxaa la doonayaa Qur'aanka kariimka ah inaan ku dadaalno barashadiisa iyo sii baradiisa, labada meel inaan ku dadaalno, taasa la doonayaa weeyaan. Maxaa yeelay maalinta qiyaama ku anfacaya weeye. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama waxaa imaanayaa suuratulbaqara imaanaysaa iyo suuratu Aal Cimraan, labada suura waa imaanayaan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay u dacwoonayaan, u doodayaan saaxiibkooda ayaa u doodayaan weeyaan. Qofka Qur'aanka akhrin jiray, ku camalfali jiray, maalinta qiyaama Qur'aanka laba mid weeyaan: xujatun laka aw calayka baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In Qur'aanku kuu doodo iyo inay korkaada xujo ku noqdo, labadaas mid unbuu noqdaa. Marka ikhwaani, waxaa naftayda iyo naftiina u dardaarmaya awalan Ilaahay cabsidii subxaanahu wa tacaala. Taaniyan waxaan u dardaaramayaa Qur'aanka masiga ah qiimaha badan barashadiisaan u dardaaramayaa weeyaan. Waqti si shariifkan noo sheegay, waxaa foodana soo saaran bisha barakaysnayd Dilxija oo loo yaqaano bisha Carafa. Waa runtii bil aad u weyn weeyaan oo Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Walfajri baa Ilaahay yidhi, fajarkiiaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala walayaalin cashri baa Ilaahay ku dhaartay. Culimadu waxay ku fasiraan 10-ka hor weeyaan, maalintii koow laga bilaabo bishii Dilxija koow tahay ilaa maalintii ciidda yowmu naxri loo yaqaano yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Ayaamahaas marka waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno yaa la doonaya walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano weeyaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ah can Jaabir radi Allahu canhuma, Jaabir waxaa la wariyey rasuulkeena wuxuu dhahay: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Wasalaam. Marka ayaamahaas waxaa la doonayaa xaafadda joog, suuqa joog, inay badiso Allahu akbar, Allahu akbar inay badiso la doonayaa. Waqtigana aad buu u yaryahay. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano ayaamahan. Insha Allah waxaa kala sunno ah in la soomo, sunna weeyaan. Maalinta sagaalaad nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam an yukafara sanata alatii qablahu alatii bacdahu, nabiga yidhi 2 sano loo dhaafayo maalinta sagaalaadka, laakiin ayaamaha dhan la soomo iyo sunna. Ikhwaani fillaahi, taasa nafta nafta u dardaarmaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala sheekha carabkiisa dir iyo boorba Allah ka dhowro, innagana wacdiga uuna wacdiyey kuwa ku anfaca Ilaahay hanaga yeelo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan munaasabadii hore usii galno haddii Ilaahay idmo, waqtiga uu kulul yahay, inaan soo gebagabayno goordhowna aad baan u jeclahay oo fududayno weliba.
فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
الله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقون.
بارك الله فيك وجزاك الله خير الجزاء. Waxaynu ugu xigaa ee qur-aanka aan kusoo gunaanadaynaa Khaalid Mukhtaar Xasan, falyatafadal mashkuura.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين
Mahadiisa saddex iskuul oo primary ah ayaa, laba iskuul oo secondary ahna waynu hagaagsan yihiin. Iskuul la yidhaahdo Hilaac oo secondary ah iyo iskuul kaloo la yidhaahdo isagana Ixya High School. Waxaan u malaynayaa sanadkiiba waxaan soo saarnaa arday ku dhowaad 300 ama 400 ama 500 arday ayaan soo saarnaa oo form four-ga noo dhammaysa. Marka wax Qur'aanka Kariimka ee keliya ku eg ma ahee, dalladdu wax soo saarkeeda xagga maadigana wuu garab socdaa. Fadhigeennan hadda aan fadhinno waxaan doonaynaa inaan arday gaarayso 46 arday inaan shahaado siino. 46-daa arday waxay ka soo takharujeen oo Qur'aanka ay ka soo xifdiyeen madaarista Itixaadul Madaarisi lilmadillati Alashcariya. Marka dalladdu waa dallad wax soo saarkeedu bannaanka u yaallo. Soomaalidu waxay tidhaahaa, waa baryey sacba laguma qariyo. Dalladda marka waxqabadkeeda waxaan annaga afka ka sheegayna ma ahee, waxaa markhaati ka ah bulshada ku nool Ifo ayaa markhaati ka ah. Insha Allahu tacaalaa dalladdu faalladeeda iyo waxqabadkeeda waxaan macnaha ka gaari karo ma aha, laakiin waxaan doonayaa inaan intaa ku soo ekeeyo xagga faalladeeda. Waxaa kaloo diyaar ay u tahay dalladda ee hadda ay ku howl jirtaa inay samayso machad lagu waxbarayo agoonta yaryar ee qaxootiga joogto, lagu waxbarayo, Qur'aanka lagu barayo, cilmiga lagu barayo, maadiga lagu barayo. Taasna way soo wadaa haddeertan bay waddada ku soo jirtaa oo madilada ayaa inoo soo wadaa machadkaasna. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan doonayaa, marka Soomaalidu waxay tidhaahaa biyo sacbaha looga dhirgaa. Haddii aad aragteen ardada Qur-aanka xifdisay iyo qaabka ay u akhrinayaan, haddana waxaan doonaynaa in ardadii qaadanaysay shahaadada oo macallimiintoodii shahaadada ay ku wareejinayaan inaan idin tusno haddana insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka ardada la siinaayo shahaadada, qofkii magaciisa aan yeeriyo si asluub lah inuu kusoo kaco, halkanna ku imaado, macallinka shahaadada siinayana uu garab istaago, uusan ka soo horjeedsanin, uu garab istaago insha Allahu tacaala. Waanu gudagelaynaa goordhow haddii Ilaah yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وسلم سلاما على سيد الورى، صلي سلامتيسا سما كورنا سؤاشي سلامتيسا سما كورنا سؤاشي سرات كسيان مودلاي صلي سلامتيسا سما كورنا سؤاشي سرات كسيان وسلم وزد وبارك عليه صلى الله.
Faatixada insha Allahu tacaala Qur-aanka Kariimka fadligiisa intaa meeshaa ku akrinay iyo tartankii aan soo sameynay dhammaan thawaabtooda awaluhu Rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay ka jawaabiyo, taabiciinta, taabici taabiciinta Ilaahay ka jawaabiyo, salafu saalixa Ilaahay ka jawaabiyo, intii diinta la soo gaarsiisay Ilaahay ka jawaabiyo, macallimiinteenna iyo mashaayikhdeena Ilaahay ka jawaabiyo.
Fadligooda Qur-aanka Kariimka ee barakadiisa, ardada wixii damiin ah damiinnimada Ilaahay ka saaro, wixii faahim ahna fahmadooda Ilaahay u siyaadiyo. Qur-aanka Kariimka ay barteen miduu ku tegay Ilaahay ka yeelo, kutuuxoon Ilaahay kama yeelo. Insha Allahu tacaala muslimiinta inta jiran Ilaahay caafiyo, inta guryaha ku jiran iyo inta bukaan socodka ah iyo inta isbitaallada ku xanuunsan dhammaanba Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u taam yeelo. Muslimiinta dhammaan quluubtooda Ilaahay isku soo dumo, nabad iyo roob Ilaahay na siiyo. Insha Allahu tacaala horumar iyo higsi wanaagsan Ilaahay na siiyo. Waxaan doonaynaa ardada inay noqdaan Allahu tacaala hadafkeena iyo ujeedadeena Ilaahay ha nooga dhameeyo, hadafkeena iyo ujeedadeena Ilaahay ha nooga dhameeyo. Kuwa Qur-aanka Kariimka ah iyo cilmiga dadka baro, Ilaahay dartiisana u baro, Ilaahay ha naga yeelo. Kuwa Ilaahay dartiisa u shaqeeyaan Ilaahay ha naga yeelo. Kuwa ismutus iyo ha laga sheego iyo ha laga maqlo camalkooda uusan ahayn Ilaahay ha naga yeelo. Insha Allahu tacaala mukhlisiina lahu diina camalkeena Allah ka dhigo. Alfaatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اسمي أبو كربلي هذا معنا محمد، وأنا كسعودة اسكولك اقرأ الأكاديمي ku yaalo khaasatan Ifo Jubay anayta iyo madrasatu Iqra iyo madrasatu Nasr Mu'miniin. Anuu haddana ku hadlaayo dhammaan madilada madilatu Ashcariya, aad baan u faraxsannahay maanta. Halkan waxaan ku qabanay xaflad aad u wanaagsan, arday fara badan oo labada madaarista ku midaysan iyo shahaadooyin ku guddoonsiinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba mahadda iska leh. Aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay marihii intaasana abuuraynay iyo hadda maanta guranaynaa. Ilaahay baan uga xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta dhammaan waxaan uga baaqayaa inay wax bartaan. Awalan Qur-aanka Kariimka ilbaro, ilmaha la baro ayaan uga baaqayaa. Thaaniyan waxaan uga baaqayaa maadiga naftiisa in la barto, maxaa yeelay qaxooti waxaa loo joogaa, waxbarasho loo joogaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa la helayaa hadda maanta alxamdulilah khamiis lee la helaya. Ayaamaha kale hata haddii Qur-aanka la barto, khamiis iyo jimca ayaa jirtaa oo maadiga la baran karo, ayaamaha kale toos loo baran karaa. Aniga hadda madrasada iskuulka waan qabanaa, iskuulka Iqra, ayaamaha kale toos weeyaan, khamiis iyo jimcaha hataa idii doonta waa lasoo dhawaynayaa. Marka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa Ilahay inay ka cabsadaan awalan, ilmahooda inay wax bartaan, maxaa yeelay maalinta qiyaama waa la isweydiin doonaa insha Allahu tabaaraka wa taala. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay sababtoo ah waa lii abaalmariyey. Waxaana halkan kaga mahadnaqayaa macalinka iyo Macalin Ilyaas iyo waalidiinteyda, khaasatan macalinkayga oo juhdi badan igu soo bixiyey iyo madrasadeyda Almadrasatu Raxma litaxfiid alqur'aan. Farxadeyda lama soo koobi karo. Macalinkayga 100% igu soo dadaalay, asagana cumri dheer cibaadasan Allah siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aad u qiimo badan ee noo dhacday oo dadaalka dheer iyo waddadeer aan u soo qaadnay, maxaa yeelay Ramadaankii iyo hadda dhexdooda intaasaan waxaa weeyaan tartan soo qaadaynay, annaga oo ah waxaa weeyaan madrasooyin aad u tayo badan oo magacooda la yidhaahdo waxaa weeyaan Madarasatul Ashcariya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ugu faraxsanahay oo kaleeto ardaydii aad iyo aad tartanka aan ooga soo qaadnay oo meeshan haddana abaalmarin aan ku wada siinay, shahaadooyin iyo waxa weyn abaalmarin kale aan sii siinay, xoogaa lacaga aan siinay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Midda kale, waxaan jecelnahay dadweynaha sidii ilmaha ay u tababarteen oy diinta u qaateen oy diinta u xumbaareen inay haddana waxa weeyaan juhdi kale la sii geliyo oo tababarkoodii iyo cilmigooda ay sii qaataan oo diinta u sii xumbaaraan. Annagana waan ugu sii ducaynaynaa, annagoo macallimiintoodii ah waan ugu sii ducaynaynaa. Alxamdulilah, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan, annagoo waxa weeyaan bishii barakaysnayd ee Carafo sugayna. Alxamdulilah, alxamdulilah, iyagoona iyagana u mahadcelinayay wariyayaasha si fiican wax nooga duubahaya qiimiga badan. Halkaasaan kusoo koobay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abuukar Sheekh, waxaana ka socdaa iskuulka ku yaala Xaawjibay, gaar ahaan Aneyd Iqra Integrated Academy. Waxaan samayn rabnaa sanad. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda iskuulka iyo kuwa iskuulka iyo kuwa madrasadaba waanu mahad celinayaa. Muslimiintana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan, maadaama aan samayn rabno sanadkan CBC, inay noo soo duceeyaan na ka codsanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah, magacayga waa Caaisha, waxaan ka socdaa iskuulka Iqra Integrated Academy. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigta macallimiinteeda igu soo dadaaleen, marka saddexaad waalidiinteeda. Waxaan mar dhow fariisan rabaa imtixaanka KCB da.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Magacaygu waa Macalin Cadow Mahad. Aad baan ugu faraxsanahay ardada halkan shahaadada maanta ku qaadatay. Waxaan ka socdaa Madarasatul Ixyaa Culuumuddiin ayaan ka socdaa. Marka ardada aad baan ugu hambalyaynayaa. Maaragtay, jiilka dambena waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa sidaan iyo si ka wanaagsan oo ka qiimo badan inay u soo dadaalaan ayaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Waxaana ka socdaa Madarasatu Ixyaa Culuumuddiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiya Axmed Bare. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan shahaado ka qaato Madrasatul Iqra. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalinkeyga Macalin Abuukar iyo waalidkeyga intan heerkan soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, aad bayaan u faraxsanahay.